Dhulbaanta lagu sheegay. Dhulbaanta wuu dhammaaday, wuuse dhalanaya, mar dhow buu dhalanaya.
Wax la qarqarinaya ma jiraan. Dhaqaalaa loo baahan yahay, dhaqaale, lacag baa loo baahan yahay, adeerayaal. Waxaan ku hormarayaa tolkay tanada Daarood. War ma riixan, war Awrtable, Yuusuf Daarood, Ciise Daarood meeyi?
Iyagoo iswada hiifayoo hurin yar hayn waayey ayuunbaa hartina hiil ku yimid hana daadiisiiye.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, soo dhowaada. Waa barnaamijkeennii maanta iyo maxaa cusub. Qodobada maanta barnaamijkeenna aynu ku qaadaa dhigi doona waxaa ka mid a ciidamadii Siwaaqroon maskama cuntaa haaboowe, sidee u cuntaa hamboowe.
Maska ma cuntaa? See u cuntaa? Maska ma cuntaa? See u cuntaa? Maska ma cuntaa? See u cuntaa?
Ciidamadii Siwaaqroon ee kasoo ruqaansaday gobolka Bari oo soo gaaray taaladii shuhadada maanta, maasha Allah, guulii gobonimo, waaynu isla daawan doonaa. Sidoo kale barnaamijkeenna maanta waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa horgal, mid ka mid a horgallada Dhulbahante, dhalasho ahaan Dhulbahante wey, laakiin waa nin horgal ah oo sidaasi la mida maanta ka bootaynayay baraha bulshada, asagana waynu dul istaagi doonaa. Barnaamijkeenna sidoo kale waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa haddii Harti tashaday oo dagaalka iyo door Dabacayuun uu kitaab jaamaca ku maray inuu soo afjaro Daarood weynaha kale, muxuu booskaas uga dhigan yahay, maxaase looga baahan yahay? Qodobkaasna waa dul istaagi doonaa haddii Rabbi idmo. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa odaygii Dabcasar ahaa oo qaab aan la fahmi karin waayadan u soconaya. Ma horgal buu noqday odagii? Ma beerkii shiilaabaa soo gaaray? Maxaa la odhan jiray, ma suqaar baa waxa weeye taabtay odaygu? Waxa weeye odagii oo xataa markuu qolkii soo furto ama mataqaanaa uu barnaamijka ka hadlayo, barnaamijkan qadiyadda SSC uu ka hadlayo, sidii nin Daarood u hadlamaya, sidii nin Iidoor ah Dabacayuuna buu u hadlaya. Taasna waan dul istaagi doonaa. Intaana barnaamijkeena gudagelin, waxaan kaa codsanayaa in aad pagekeenan cusub ku soo biirto, follow garayso, siina share garayso barnaamijka, halgankana aad qayb muhiima ka noqoto, taageereedana aad muujiso. Waayahay, waxaan ku bilaabaynaa wiilashii Siwaaqroon iyo ruqaansigoodii. Waxa weeye guul iyo gobonimo waa iskeenan, barxaddana waa ay imaadeen, muuqaal ayayna taaladii shuhadada iskaga soo duubeen. Ila daawado.
Waa ciidankii ka soo kicitimay deegaanka Carta ee Siwaaqroon. Waa kan taliyihii watay, komaandarkii Cartan. Taliye, ku soo dhowow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa Gaashaanle Xasan Maxamuud Siciid. Waxaanu maanta oo taariikhdu tahay 28-kii bishii saddexaad 2023 aan soo gaaray magaalada Laascaano oo caasimadda gobolka Sool. Waxaanu taagannahay taaladii shahaadada. Waxa weeye waxaanu horbaxayo u ahayn guutada la yidhaahdo Fool Maroodi oo ka soo kicitamaysa gobolka Bari iyo gobolka Gadafu, taas oo nagu soo aadan 48 saaco oo hadda ku jirno la soo gaari doono.
Maska ma cuntaa habowe, sidee u cuntaa hambowe.
Mar waxaan usoo hiilinay walaalaheen oo hiil walaal.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, sharaf iyo karaamaan leeyahay wiilashaas. Waxa weeye taliyahoodii, saanadoodii, hubkoodii intuba u dhammaystiran yahay ayaa maanta ina soo gaaray. Guuliga gobonnimaa idin leeyahay Siwaaqroon, tol jira baa tihiin. Ilaahay garabkiina waxa weeye kama baxo, guushana Ilaahay ha idin waafajiyo. Waa yahay, wiilasha Siwaaqroon marka halkaa uga tago, qodobka labaad oo aan rabo inaan gudaha u galo ayaa wuxuu yahay ninkan horgalka ah ee la yidhi waa guddoomiyaha, guddoomiyuu ka yahay magaalada Xudun. Bal ila daawada.
Guul iyo gobonnimaan leeahay iyo taliyaha ciidanka qaranka jananka Nuux Taani, guul iyo gobonnimaan leeahay. Tuutaha aan gashaday maanta saxaafad waxba tari mayso. Qof meel ka soo hadloo saxaafad qabanaya waxba ma tarayso. Qof meel caalan la ordiya marana waxba ma tarayso. Waxaan u sheegayaa dhammaan dadku inta ay leegyihiin in gunnimada laga dulqaadayo Al-Shabaabta iyo Majeerteenaya.
Waayahay, adigu haddii aad aamintay jigo yaroo laguu dhiibay, haddaad aaminsan tahay jago yar ah oo laguu dhiibay dhaqaalo yar oo waxa weeye Muuse Juudaan kaa soo gala, waxaad arki doontaa mar dhow SSC oo biyo dhigatay, SSC oo waxa weeye maamul dhisatay, SSC oo waxa weeye shaqaalaysiinaysa dadkeedii, SSC oo waxaad arki doontaa fardaha saa ugu yaacaya, SSC oo waxaad arki doontaa waxa weeye military camp SSC la yidhaahda furtay. Waxaad arki doontaa, Ilaahay hadduu nafta noo daayo oo Rabbi idmo, SSC oo ku naaloonaysa kuna raaxaysanaysa guusha ay maanta dad badan god u galeen oo uu ka mid yahay taliya Afgaab. Ilaahay subxaana wa tacaala, waa bil Ramadaane, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu jannada ugu bishaareeyo asaga iyo dadkii lamidka ahaa. Taliya Afgaab iyo dadkiisii ay godka ugu jiraan.
Danu ag waxa dhabtii waa maxay? Haddaba isweydiin. Waxa dhabtii waxa weeye jiilka dhalan doona, jiilka dhalan doona waxay dhali doonaan kan maa hadda jira ee Dhulbaanta lagu sheegay. Dhulbaanta wuu dhammaaday, wuuse dhalanaya, marnaba buu dhalanaya. Dhiig, dhiig buu ku xoroobayaa Sool. Dhiig geesii u dhintay oo la gowracay buu ku xoroobay, kuma xoroobayo riwaayad iyo been. Been baa sitaa gabdhahu raggow, been baa sitaa kuwa yaryarala.
Dhiiggaas dhiig ciyaara maahan. Dhiiggaasina waxa weeye beddelkeeda waxay noqon doontaa inay SSC noqoto maamul laga wada cabsado, guulaystay oo horumar gaaray. Odagan Majeerteen Majeerteen ku haya weli waxaa ku jira qafil baa ku xiran odagii Muuse Shaani ahaa uu ku xirtay. Laakiin waxaan leeyahay meel fog ma jirtid, soo laabo, dadkaa iyo dalkaaga kuu baahan. Qof kastoo horgalana waxaan leeyahay SSC israacdaye. Kolley markii hore haddaad fahmi weydo ood soo raaci weyday, armaanta soo raac tolkaa. Mahad Cambaashe iyo ciidan uu leeyahayna waxaan maqlayay in ay maanta waxa weeye soo goosteen oo waxa weeye isku dhac xagga odagii Muuse Juudaan ahaa iyo Mahad Cambaashihii dhexdooda isku dhac uu ka yimid. Arrintaasna haddii ay jirto oo xaqiiq noqoto, waa arrin wanaagsan, waana soo dhaweynayaa. Laakiin ilaa ha laysaga hayo wax kastoo halkaa ka imaanaya, qof kastoo horgala wax kasta ka suurtooba, ilaa ha lagu ilaaliyo, ilaa ha lagu soo dhaweeyo. Dhinac Cambaashe waa in iskaan la mariyaa, iskaan hartinimo ha la mariyo, iskaan dhulbahantanimo ha la mariyo, iskaan waxa weeye daaroodnimo ha la mariyo. Markaa kadib waxa weeye haddii ay dhab ka tahay oo xalaal ilmo xalaal uu yahay, markaa la soo dhaweey, inkastoo qof uusan caafimaad qabo uusan Ilaah kayn ba aniga. Waayahay, qodobkaasna halkaasaan uga tegayaa. Sidoo kale waxaan rabaa, haddii maanta Harti uu israacay oo uu halkaa isu shubay oo uu maanta halkaa dhooban yahay oo intaasoo ciidan ah oo waxa weeye maanta waxa weeye oo Harti halkaas ay joogaan, Daarood weynaha kale muxuu uga dhigan yahay? Maxayse ku darsadeen jihaadkan maanta? Wax la qarqarinaya ma jiraan. Dhaqaalaa loo baahan yahay, dhaqaale, lacag baa loo baahan yahay, adeerayaal. Waxaan ku hormarayaa tolkay Tanada Daarood. Waa mahadsantihiin horta, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Jihaadka waad ku jirtaan, qayb lixaadlena waad ka qaadateen. Anigu si hoosaan warka u hayaa. Markay odayaashu idiin yimaadeen, dhaqaalii aad bixiseen waan ogahay. Mar labaad ay soo hadleenna, dhaqaalii aad bixiseen waan ogahay. Lacag ilaa 300,000 ah inaad dhiibteen waan ogahay, tolkayow. Laakiin 300-daa idinkuma daynayo. Soo badiya lacagta, soo badiya. Ilaahay dad wax siiyey baa tihiin, hantiilayaal baa tihiin. Soo badiya lacagta, malyanka gaara, tolkayow, lacagta soo badiya. Dheelgasa taasaan leeyahay. War ma riixan, maxaad ku darsanaysaa? Ilaan waxa weeye rag baa meesha dhooban, saanad baa la rabaa, ciidan baa la rabaa, dhaqaalaa la rabaa, cunnaa la rabaa, nolol baa la rabaa. Intuu noqon doono, intuu qaadan doono, cidi ma oga dagaalkani. Maxaad ku darsateen? Ko 500,000 baa idinku qoraya, soo daaya, adeeraya. War Awrtable Yuusuf Daarood, laa ilaaha illa, soo dhawaada. Maxaa ku darsanaysaan? Ku darsada waxaad ku darsan. 500 baa idinku qoray, soo ka yaraya. 350 baa idinku qoray, waaye 150 baa idinka tuuray. Yuusuf Daarood, 350-gaas yaanaan ka wada hadlin, lacagtaas hala aruuri. Ciise Daarood meeyey? 150,000 baan ku qoray.
Aad iyo aad waa la kala qaybsaday, soo maa? Intaas waxa weeye tolkay, waxa aad ku darsan kadha tolkaa ku darso. Maanta jihaad baa lagu jiraa, dhaqaale meel kale kama soo galo, canshuur ma qaadaan, waxa weeye dowlad kaleoo taageeraysa ma jidho. Waa maanta dowladnimo Daarood. Idinku isu dowladeeya, idinku waxa weye waxqabsada, idinku tolkin istaageera wey. Leelkase waa mahadsan yihin, raggii ugu horreeyey oo dhaqaalaha wax ka bixiyey bay ahaayeen, sida warkaygu ugu soo gaarayay, waana ku mahadsan yihiin. Laakiin 300, 300 laysaga harimayo, badiya lacagta, 500 milyan gaara. Ilaahay waxbaa idin siiyey, jeebkiina maanta fura. Jihaad baa lagu jiraa, waxa weeye aada muhiim ah. Guushaasna waa guul Daarood, ha la wada ogaado. Intaas waxaan uga tegayaa xagga dhaqaalaha ee aan furayo tolkay inay ku darsadaan jihaadka iyo xaqudirinimada meesha ka socota, loona kala harimaya. Qof walba taariikhdaa qoraysa, taariikhdaa qoraysa, wax qof walba 1000, 2000kii ku darsada taariikhdaa qoraysa. Aad iyo aad intaa markii laga soo tago, odagii Dabcasar ahaa oo waxaan arkayey maalmahan wareersan oo waxa weeye horgalaynaya. Odagu miyuu ilaawey tii ay ku dhigeen? Miyuu ilaawey? Bal sawirkii waagii siduu ahaa ila daawada wakaas. Ninka dhibkaan la soo marsiiyey oo maanta horgalka ah ka warrama. Sheekh Dabcasarow, Daarood waa ku wada jeedaa. Dhibkii lagu soo marsiiyeyna waad xasuusataa, cabaadkaaga maalintuu baxayay waad xasuusataa. Ka laabo oo tolkaaga dhinac ka raac, tolkaaga iyo kabtaadaba dhexdaa looga jiraade maha. Intaasan leeyahay, shiikha ku fogaan maya, waa bil Ramadaan. Odayaasha dhaqanka ee ka yimid koonfur Soomaaliya maxay uga dhigan tahay reer SSC? Maxaa dana ugu jirta? Qodobkaasaan rabaa inaan wax yar. Haddii odayaashan dhaqanku ay warbixin gaarsiiyaan Soomaali weyn, xerada Xalane ay tagaan, international communityga hor tagaan, waxaa caddaanaysa waxaa meesha ka soo dhacay. Sidoo kale waxay rabaan in qolyahan Iidoor in ay nimankan wax dhibaato gaarsiiyaan, laakiin dhibaato ma gaarsiin karaan. Wiilal baa waxa waardiyeysanaya, wiilal wax kastoo ay isku dayaan iyo si kasta wax isugu maleegaan, geed dheer iyo geed gaabanba waxay u marayaan in odayaasha Hawiya la dilo. Laakiin odayaasha Hawiye kuwa la dilayo ma ahan wiilal xaniye intaa la leegyihiin baa waardiyeysanaya. Odayaashu warbixin bay maanta qaadanayaan, qoraallo iyo fiidiyaal tiro badan baa loo duubay, warbixin dhammaystiran oo itus oo itaabsiya ayay la tegayaan. Marka ay Xalalo tagaan oo ay international communityga hor dhigaan oo ay yidhahdaan, oo ujeedaan odayga Muuse aha dhibka uu ku wada dadkaas, talafara waa ka baxday, xaaladuna way ku xumaanaysaa. Maamulkii SSC na waa lagu dhawaaqayaa. Hambalyo waa sugi Ilaahay. Wallaahi mid ka mid a jamaahiirta ka dagaalamaysa jiidaha hore oo gabay ammaan ah u soo diray jamaahiirta iyo qaabkii halgan ku bilowday, ila dhegeysta.
Jamaahiirtu howl bay hayeen hagar la'aaneede, gortay hujuumeen watay dhagaxa habteene, gortay hujuumeen watay dhagaxa habteene, nin kastoo hulaabna watay halugu baaqeene, nin kastoo hulaabna watay halugu baaqeene, hawdiyo Nugaalo marqudha hegana yimiye, ma habsaamin gaadhigii wax badan geedku hoos jira, ma habsaamin gaadhigii wax badan geedku hoos jiraaye, hogtii ay galaan iyo hurdiyo hadhac baa loo diidiye, iyagoo iswada hiifayoo hurin yar hayn waayey ayuunbaa hartina hiil ku yimid hana daadiisiiye.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Asagoo qorigiisa keebka ku wata ayuu haddana dadkiisa dareenkiisa la wadaagayaa. Maasha Allah, tani israacdaye, Ilaah ha kala dhantaalin baan leeyahay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Guul iyo gobonimo. Ballanteennuna waa guushu waa SSC. Guuleysta.